Habalaayo 300 Habar Jecla maxaabiista dilo. Dee waxaa ka wanaagsanayd in horta kuwa marka la soo daayo, kuwana la see nabada rag la soo daayo, in la tashado. Iyadoo maanta Dhulbaanta oo jabhada jabad oo laba jabhadi laba jabad baynu nahay, iyadoo 300na gacanta ay ku hayaan, marka weerarka lagu qaado 300 ninba qoorta ka jaraya. Yaa inkastoo nabad wadaan reerka nabad markaa nabad wadaan, dee haddana jabadii muudo markaa baabiseen, jabad baa samaysateen, jabad baa samaysateen. Weerarkanna Habar Jeclo baa qaadaysa, habayaan qaran lagu gaban.
Nacam.
Jabadda Habar Jeclaa ayaa qaadaysa, ciidankii qarankana Habar Jecluu noqday.
Nacam.
Habar Jeclo baantay idinkaa weeraraya. Muuse waa nin ragga fariid, wuxuu fariid ku yahay Samaroon iyagu kala dhowraya iyo Sacad Muuse, nin ragga galbeed xabad in ka dhacdo ma ogola. Anigu naabtiga furaan ka qaado. Muuse waxa weeye furaan ka qaaday iyadoo 300 idinka xidhan yihiin ayaa maantana inta jabad samaysatay Dhulbaanta weeraraysa. 300 nin waa jabada weynlaynaya. Dagaalkaana aa maanta qaadaysaan marka arrimaha militariga leega waa kusoo jabaysaan, waayo ragga militariga bartay dee kuwa way maqlayaane. Arrimaha militariga waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdaa qiimeynta xaaladda. Qiimeynta xaaladda waxaa ka mid ah deegaankaad ku dagaalamaysa dadkiisu ma ku raacsan yihiin mise kuma raacsana. Haddii dadka deegaankaana ku raacsaneen guushu maba jirto ama way dheeraataa. Yaa raggii hore dariiqadu ku jabay ayaa kuwana lagu jabinaya. Inamada suuqa laga ururiyo tuugta iyo tobanjirada suuqa laga qoray ee maanta halkaa la geynayo qaran u dagaalami maayana. Beesha Habar Jeclaal baanta weeraraysa, qaran yaa lagu gabanin. Habar Jeclaal makaba ka shira. Taas waa taa. Talabaad, wadaadadan wanaag faritaanka iyo xumo rabitaanka xalayna yar bay ka hadlayeen, way saxan yihiin. Taniya kuwa kalabaha ka hadlaan. Wadaadadii waxa weeye 5,000 oo doolar baa loo qoray oo miisaaniyadda lagu daray. Berigii lagu darayay iska daaya baan kuli xukuumin baa noqon doontaane. 5,000 baa loo qoray, way isku dileen, way isku naceen. Dee caracas bay noqdeen, afkii caracas bay ku hadlayaan. Weerarkii Laascaanood ka dhacay kamay hadal, si mugna kamay hadal. Kan maantana ka hadli maayaan. Inan yaroo xijaabka tuurtayoo hab intaasoo hablooda isaaqa xijaabka tuurtay lamida ayuunbay arrinkeeda ka hadlay. Tan ka hadla weerarkaa la qaadayo. Dhowr kun oo inan baa dhintoo muslimiin Laascaanood ku dhintay, maxaabiistii baa xidhan qaarkaa imka weerar baa la qaadaya. Taa ka hadla. Dhiiggaa ka weyn. Waxaa lay diinteena noo sheegtay oo Nabiyullahi Maxamed noo sheegay adduunyadoo baabada ilaa waxa ilaa agtiisa kaga weyn qof islaamoo la dilo. Waar taa ka hadla iyo gaalnimada iyo qoomuloodka Hargeysa ka socda ka hadla, shantiina kuna dhowranine. Arrinka saddexaad waxa weeye doorashada. Dagaalkaa maanta la qaadayaa uu keliya wuxun baa loo qaadayaa doorashadu inaanay calacaas waxay u qaadayaan inaan doorasha dhicin. Halkaa ayaan kelmad ka odhanaya. Bisha 11aad in doorasha dhacdo in kale anagu maba kala jeclinba. Berigii hore marka la baryayo, marka neefka la gowraco, hadduu midigta u dhaco waxaa la odhan jiray allabariga waa la aqbalay. Hadduu bidixda u dhacana waxaa la odhan jiray lama aqbalin ayaa la odhan jiray. Nin baa deetanaa la baryey, markaasuu midig u dhacaya bidix u dhac, maba kala jeclin buuri. War bisha 11aad doorasha inay dhacday kale maba kala jeclin. TMka markay gaadho askarta calacasta, askarta calacasta deegaamada Garxajis way iskaga baxayaan. Wallaahi way ka baxeen, billahi way ka baxayaan. Inaan dowladda noqonayn, inaan dowladda noqonayn, nin aan la yaalo isaaqoo carri Garxajis yaalla mooyaane, nin dirays xidhan oo askari wallaahi aanu deega Garxajis ku jirin. Doorashada ama qabta ama qaban ama weerar qaada ama qaadna, isaaqa hoos iska xidha. Marka 11aad gaadho nin in la yaalo in laga qaban dhex yaalla mooyaane, nin calacas u shaqaynaya dhexdadii ma oolayo. Qaranka ma war baabinayna gebigiisaba, midnoo garan samaysanayna. Anigu maana baabinay, waxa baabiyey dee tuugtaasa ka qaban weyne. 11aad doorashada ama qabta ama ha qabanina ama weerar qaada ama ha qaadina, annaga waa noo 11aad.
Subaxaa ay bishaas teemkaa gaadho, annagu Isaaq waanu ka madax bannaanay, taasaanu ku ballan qaadayna. Wabillahi tawfiiq.
Naa markaa baahiyihiin iyo balwadiina la sheegay ee boogta laydinka taabtaa ba ayda gurtaano boro aqaabsataane dhaqankeenii bil.
Waaye, ninkaasina intaasuu inoo sheegay, waa gartay, bal aan inoo saaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiina diyaan salaam jirayo, khayr baan idiin rajeynaya iyo masus iyo barwaaqo iyo caafimaad. Waa intiina hadda caadiga ahayd. Asalaamayo waxaan dalka duniyey mujaahidiin iyo isku sheega iyo waxaan soconayn iyo magac doona qaar adduunyada Ilaahay u diyaarsa. Qaar baa halkan waxaad moodaa mid sabaysta la yidhaa sabeeya, wuu sabaynaya malaa sabaysta waxba taala wuu sabaynaya gebigiisuba oo shalayto intuu meel soo fadhiistay muqmaarad ma difaacaya, muqmaarad ciyaalka la isugu keeno difaacaya, inan meel ka haysta oo xaal naloo ka keeno. Oo hadda dunyada Ilaahay marka ninka garta lahaana aamuso, kii gardarrada wadayna weliba asagu xaal doonto, waa dunia akhrisanaan. Waxaa la yaaba waktigan waxbaa soconaya.
Waxaan soconaya.
Mid walba cumaamad buu qaato.
Waa tan nigaa buuri.
Ya.
Ninka magaalada jooga.
Tan intaan iska dhahdo imka tan dhakada saaro, dhakada saaro, halkana cumaamad saaro, bakooradna qaato, eedhe bakooradna aan qaato. Maashani caqli may kordhinaysaa iyo cumaamadani maskax may ku soo suldaan baan ahay ya ma labadan baa caqli iyo maskax ku soo kordhinaya hore aanad u lahayn? Haddaba waan idiin sheegaya, labadan maskax baa ku soo kordhinaya. Cumaamada qaataan degta saara iyo koofiyadan halka sii saaraa ya maxay? Haddii waan idiin sheegayaa, koofiyadan halka sii saaro iyo cumaamadani maskax may kordhinaya miyaana kii uun ahayn?
Okay.
Kaasoo midhana sabaynaya oo reer ahaan ku difaacaya askariga raggii madigaa ka hadhay meel uu dagaal ka galayna aanu jirin. Carhalku xabad rasaasta ka riday sheeg. Laxooxdu xarsho ka dubi jira waa ti dadkoo dhan sheega, ummad dumarkii la dubaaya sheegeen. Ka kalena uu ka ururin jira askarigan kale.
Ay.
Wanjalaad waxaan ahayn iyo basaasid waxaan ahayn aysan maana la dhex fadhiyin ilaa yowmal qiyaamaha, ilaa maanta Somaliland banjarinteeda iyo isna banjarinteedu ka sheekeynaya ee wada. Marka kaasoo midhanoo sabaynaya, wuu sabaynaya sooma maqla jirta hebel wuu sabaynaya, waa macna kalima, wuu sabaynaya, sabaysta bay dhaha, waa dee kaa sabaynaya weeye. Iyo qaar kaloo badan oo meel intaysi soo taagaan hadlaaya oo weliba waxaa difaacaya, eedaynaya xildhibaanadii ee ka hadlay. Muqmaaradna way difaacayaan, muqmaarad.
Wallahi waa runtii.
Habeenkii la isugu keeno 200 oo inan iyo 200 oo hablood oo yaryar, talihina ay dhex bowdo iyadoo da'daasa nacamaan baa loo samaynaya, magac baa loo samaynaya, meel lagu soo halgamay anna kuma garanayne.
Wallahi waa runtii.
Maca labadan askari ee meesha haysta meel xabad ka rideen ma jiro. Kii saaxiibnana waa kii dee Balligubadle cararay, cagaha wax ka dayey, maca xabashadii lasoo siiyey markuu ciidanku watay aamini waayey, laqaqabtay axmaaradii haragwaadki iyo madaxdiin iyo dib ula baxeen, Burco dhakhtarka kala baxeen. Shimbiri maalin bay dab qaaday, maalintii unbay ku kan kale hadalkiisaba daa. Bal halku xabad ka riday sheega yaa, bal halku xabad ka riday. Markaasuu maalinta Burco ka ololeynayana lahaa ina Kaahinayo iyo ina Mire madaxay xabada kaga dhacday, ina Kaahin maba yimi meesha.
Maba yimi.
Hadduu Burcaba soo galay, xuduuddaba soo dhaafay, uu dagaalamo.
Waa run.
Haddaba waan kuu sheegaya, raggii rag ahaa ee dagaalamay oo la garanaya, Cabdiraxmaan Axmed Case iyo rag la xaqiri kara maaha.
Ma aha raggii xaafad walba waa laga yaqaanaa inta dagaalantay oo la garanaya raggii rag ahaa. Baldhaga weyne iyo Cabdiraxmaan Maxamed Casiyo ina habana iyo hala xaqiro, hala xaqiro oo hala yidhaahdo may dagaalamin. Geeriyey maxaa tartaa baa la yidhi. Geeriyey maxaa tartaa? Nin meel waaye meel baneeya way tiri sida labada askari iyo sabaystaha soo bidho dee cumaamad intay halka soo wada.
Intaasina inagaga filan ya. Markaa ummadda Soomaaliyeede, horta nimanyow, dhibaatada ina haysataa waa taa. Dhibaatada ina haysataa, dembiilihiina waxaa laga dhigaya nin bilaa dembiya, kii bilaa dembiga ahaana dembi baa loo qoraya. Ya, kii bilaa dembiga ahaa. Markaa meeshan malaa rag baa isiri munaafaqadda aalad inaan u soo gallay ma oga. Munaafaqad yaa ku shaqayn karaysa oo aad doonaysa munaafaqadaas dad isku dira, kala dira, marba mid hoosta ka gal, marba mid ku wareeg, bannaan cidlaa baa laysu soo taagaya. Ya, waxaana halkaa ka cad, halkaa waxaa ka cad oo ninkaasi nooga caddeeyey. Ya, Halow.
Asalaamu calaykum, Sultan.
Calaykum asalaam mabti, kor u qaad codkoo.
Haa, may maqlaysaan?
Aw yara yar iyo bal ku dardar.
Haa, waa bahashii xumeyde. Hadda talo waxay kaata.
Waa yara ha dadku anigoo ku maqlayaaye waa yara daciif wado.
Haa, dee waxa weeyaan Sultan, dee imika haddaan imika qof intaan kaa xidho ku yimaado kudha xaalisi ka waran.
Wallaahi waa cajaayib.
Yaani cajaayib ahayd.
Waa cajaayib abti.